Taliyaha cusub ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM ayaa loo magacaabay Jenaraal Tigabu Yilma oo ka soo jeeda dalka Itoobiya, kaas oo bedelaya taliyihii hore ee ciidamada nabad ilaalinta AMISOM Soomaaliya jooga. Taliyaha xilka laga bedelaya ayaa xukunka wuxuu hayay tan iyo January 2018-kii. Wakiilka Midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsan ahna madaxa guud ee howlgalka AMISOM Francisco Madeira ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad xil wareejinta labadaasi taliye. Francisco Madeira ayaa taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM ee xilligan Itoobiya laga magacaabay kula dardaarmay inay horyaalaan waajibaad kala duwan iyo shaqo adag, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay isagoo gudanaya waajibaadka AMISOM shaqooyinkaasi inuu ka soo baxo. Taliyaha cusub AMISOM Jenaraal Tigabu Yilma ayaa leh khibrad military oo gaaraysa 34 sano, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay hoggaanka ciidamada difaaca Itoobiya ee loo yaqaano ENDF. Waxa uuna leeyahay tababaro kala duwan oo ku aadan dhanka ka hortagga dagaalada iyo sida xaaladaha noocaas oo kale loo wajaho. Waxaana taliyahan xilka loo magacaabay uu gudanayaa shaqadiisa isagoo ku shaqeynaya sida la sheegay awaamiirta taliska AMISOM iyo weliba kan Midowga Afrika.